Kulan lagu taageerayay matalaada gobolka Banaadir, sidoo kalena looga soo horjeeday go-aanadii golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu qabtay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ahaa mid looga soo horjeeday hadalkii dhowaan ka soo baxay golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Deni ee ahaa in aan loo marin ansixinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare habraaca dastuurka. Kulanka oo ka dhacay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay dhammaantood waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen go-aanka Puntland ee ku aadan matalaada gobolka Banaadir. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere iyo xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax, ahna guddoomiyaha golaha ururada bulshada rayidka ee Ex Banaadir.
Waxaa ayaan darre ah golaha wakiilada Puntland iyo madaxweynahooda oo wax walba yidhaaha looma dhammo, ma ogolin. Haddii Jabuuti shir lagu qaba tago, waxay yidhaahaan shirkaas oo dib u heshiisiinaho Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wadahadalladooda laga furay, waxay yidhaheen annaga ma ogolin, ma rabna yidhaheen. Haddii Banaadir xaquuq loo helay oo in badan ay u qaalilaamayeyso ayaga xaquuqda ay leeyihiin oo kale leh, waxay yidhaheen annagana ma ogolin. Baarlamaankii Soomaaliya haddii wax la ansaxsho ma ogolina yidhin. Haddii shir la furo dastuurka looga hadlaayo, waxay leeyihiin annaga ma ogolin. Wax walba ma ogolin. Reer Puntland arrintaas aniga hadda wax ka daba roolaan uma jeedo. Madaxweyne Deni ayna ugu badan tahay intuu madaxweynaha ahay.
Hortayna laga hadlaayay, waxaa hadlayaa la yidhi maamulka oo Puntland aa hadleen, Dani iyo golayaashiisa kala duwan. Waxay yidhahaan waa sharci darro, dariiqa loo baranaa sax ma ahan inay matalaad hesho Muqdisho. Hadda taasu Soomaalinimo ma ahan, cadaaladna ma ahan, odaynimona ma ahan. Waxaan uga ansaasi lahay dadka reer Puntland shacab fiican waaye, bulsho fiican waaye, waa bulsho aan ku ceebasnayn Soomaaliya dhexdeeda sida loo yaqaano. Laakiin hoggaanka ama mas-uuliyaddu waa noqon kartaa qofaan wax garan markaas ambaan ku habboonayn, nasiib baa iska yeelan kartaa muddo yaroo uun xididan. Marka ceeb ka sheegi ma wax ka sheega ma rabo, laakiin Soomaali isu dumid iyo Soomaali isu keenid iyo Soomaali xiriirin iyo Soomaali horumarin ma ahan hadalka uu ku hadlaa ninkaas sheeganaya inuu yahay gubernatorihii Puntland.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa isaguna wax lagu farxo ku tilmaamay helista matalaada gobolka Banaadir.
Banaadir waa maaragtay ummadda Soomaaliyeed calaamadeedii oo lagu yaqiinay. Soomaaliya haddii la yidhaahdo waxaa la yaqaanaa Muqdishaa la yaqaanaa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Inay intaas xuquuq la-aan ay ahaatana waxay maaragtay meel ka dhac ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda hayso, ama baarlamaan ha naqato ama dowladda ha naqato, xukuumadda qeybeeda kale ha naqdaano. Maanta Ilaahay mahaddiis waaye, wax walba waktigay leeyihiin. Inay maanta ay hesho matalaadi ay lahaayeen gobollada kaleento inay hesho, dadkii reer Muqdishona way ku caafimaadayaan. Ummadda Soomaaliyeedna intooda badan iyo inta wax garato iyo inta u saaxiiba Soomaalinimada way ku faraxsan yihiin. Laakiin cidda maanta maaragtay dhehayso ama u raadihayso justification kaleento ama u raadihaysa maaragtay qiilal kaleento, waxaan leenahay saasi idiin naqamayso wax wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa anfacda maanta inay laga wada shaqeeyo waxa ummadda isu keenayo ama ummadda sharafkooda kor u qaadayo.
Madasha waxaa sidoo kale lagu soo afmeeray dirar u dhexaysay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh. Waxaana soo gabagabaynta howshaasi ka hadlay Wabar Xasan Xuseen Warsame oo ku hadlayay magaca dhaqanka.
Waxaan soo marnay wejiyo kala duwan, runtii wax weyn ayaan ka soo qabannay, meelo fiican ayayna noo maraysaa. Waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu soo dhammaan doonto. Waxaan ka codsanaynaa marka insha Allahu tacaala waxa dhimanna in sidii ay markii horeba noogu fududeeyeen dadka labada dhinac oo ay siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo dhallinyaradooda ay kaalin weyn iyo garab istaag nagu siiyeen, noona fududeeyeen in heshiiskaas beelaha walaalaa oo Xasan Gaab Celi iyo nimanka la yidhaha Duulyo Mantaan aan ka dhex wadnay ay nagu gacan siiyeen. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Maxamed Axmed Darafey oo xalinta diriirtan ka qaatay kaalin mugleh.
Dhowr iyo toban maalin waxaan soo joognay tuulooyin kamid ah tuulooyinka degmada Warshiikh. Waxaan ku harsanaynay amba aan fadhinay geedo hoostood. Waxaan ugu da'ay roobkii, waxaan ugu da'ay dhaxantii, waxaan joognay qoraxdii, waxaan ku lugeynaynaa dhul duur ah oo cidlo ah oo intaasoo kilomitir ah oo qof bili aadan oo ku nool aysan jirin. Waa halka la isku haysto. Dhibkaasoo dhan waxaan u marayna waxaa waaye dadkeena degan degmada Warshiikh iyo nawaaxigiisa inay nabadgelyo buuxda ay helaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.